Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu baarlamanka dalkiisu si weyn ugu codeeyey awood dheeri an ah uu u siiyey in uu ciidamo u diri karo gudaha wadanka Libiya, kadib markii ay kulan yeesheen, kaasi oo lagu ansixinayay golaha xildhibaanada ee wadankaasi in madaxweynaha awoodo dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan, maadaama geeska culays badani uu ka taagan yahay. Baarlamaanka Masar ayaa ansixiyey in madaxweyne Al Sisi uu awood u leeyahay in uu ciidamo u diro dalka Libiya, iyaga oo ku lifaaqay ama ku daray in ay saxiixayaan xilliga uu si rasmi ah u fulayo kulankaasi. Baarlamanka ayaa waxa uu sheegay in Masar ay ciidamo u diri karto dalkaasi ay dariska yihiin haddii ciidamada wadanka Turkiga uu taageerayo ay u dhaqaaqaan dhinaca qabsashada magaalada Sirta, taasi oo kaga sii daraysa ama sii kordhinaysa xiisada ka taagan dalka Libiya. Cabdifataax Al Sisi, madaxweynaha wadanka Masar, ayaa waxa uu ansixinta kadib awood buuxda u yeelanayaa in uu ciidamo u diri karo wadanka Libiya, islamarkaana uu faro gelin military oo ka dhan ah Turkiga uu ka qaado gudaha wadankaasi. Masar ayaa iyadu ku doodeysa in ay ka hortagayso duulaan uu Turkigu kusoo qaado galbeedka, maadaama dowladdu gacan saar ay la leedahay ciidamo fadhigoodu yahay aagaasi, sida uu sheegay wargeyska Al Ahraam oo kasoo baxa gudaha wadanka Libiya, gudaha wadanka Masar, inta badanna arrimaha xaalada wadankaasi Masar wax ka qora. Wadanka Libiya ayaa iyadu waxa ay wajahayaa xaalad kala duwan oo marxalado siyaasadeed, wadamo kala duwanna ay isku hayaan qaaradda, kuwa ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto ururka NATO ayaa si weyn isugu maandhaafsan xaaladda wadanka Libiya, iyada oo tan iyo 2011-kii markii wadamada NATO ay burburiyeen dowladdii wadankaasi ka dhisnayd ee Mucamar al Khadaafi uu hogaaminayay ay xaaladda xiisada wadankaasi marba marka ka dambeysa ay kasii daraysay. Waxaana daanta galbeed ee dalkaasi gacanta ku haya fallaaga uu hormuud u yahay Genaraal Xaftar, halka bariga ay maamulaan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay, iyada oo labada dhinacba ay gacansaar la leeyihiin qaar ka mid ah wadamada isku haya gudaha wadanka Libiya. Cabdifataax Al Sisi oo doonaya in uu xoojiyo galaangalkiisa siyaasadeed, dhinaca kalena ay kaga dheehan tahay in saaxiibkiis jenaraal military ah uu doonayo in uu garab siiyo, iyada oo weliba uu sidoo kaleetana dowladda Ikhwaanulmuslimiin ay hogaaminayaan oo ka dhalata wadanka ay dariska yihiin ee Libiya uu aada uga xun yahay, maadaama cadaawad xoogan ee u dhexayso aqoontiisa ama isaga uu aqoonsigiisuna yahay in ayba argagixisan yihiin, waa sida uu isagu sheegay kadib markii uu xukunka kala wareegay madaxweynihii wadankaasi sida dimuqraadiga loogu soo doortay, Allah u naxariistay, Maxamed Morsi. Waayahay, dhammaantiin subax wanaagsan mar kale. Cabdi Axmed, soo dhowow. Cabdifataax Al Sisi waxaad moodaa ayaantan marba meel buu lugta ku marahayaa oo uu ka dhex bixi layahay wadamada. Si gaara hadda marka aan fiirino, toddobaadyo ka hor waa kii saldhigga ciidamada cirka tegay, ciidamo inuu dirayo iyo dhoolatus military sameeyey. Maanta mar kale baarlamankiisiiba waxay leeyihiin, war annaga awood kuu siinayna inaad gudaha Libiya gasho, laakiin waa haddii ciidamada wadanka Turkigu ay joojin waayaan faragelinta magaalada Sirta oo meelaha muhimkee hadda lagu dagaalamayaana ay u dhaqaaqaan ciidamadan uu taageerayo wadanka Turkigu. Marka meesha marka aan fiirino Libiya, waan kasoo hadalnay marar badan xaaladeeda, dhibaato badan iyo waxa ka jira marar badan, laakiin ma dhici kartaa dagaal foolka fool ah oo Turkiga iyo Masar dhex mara inuu gudaha Libiya kasoo socdo?
Horta Shiina, haddii aad fiirisid miiskan horaarsan, waxaan u maleynayaa dhowr maalmood ka hor ayaan waxaanu saadaalinay in ha tagto ha tagto Cabdifataax Al Sisi wuu gali doonaa Libiya. Waa waxoogaa maaragtay, waxaa qosol mudan in la yidhaahdo baarlamaanka ayaa ansaxiyey, waayo baarlamaanka shaabad buu u yahay isaga.
Aad iyo aad.
Waa sidii yani for example ahaan sideetameeyadii in la yidhaahdo baarlamaanka Kenya ayaa wuxuu u ogolaaday madaxweyne Moi inuu sa, waayo baarlamaanka isagaa ahaa. Marka at the end of the day horta waa macquul, way dhici doontaa, wayna imaan doontaa in maaragtay Ciidamada maaragtay Erdogan iyo Alsisi inay gorodda isdaraan, laakiin ma waxay bedeli doontaa wejiga dagaalka? Sababtoo ah inkastuu noqon doono dagaal toos oo laba wadan u dhexeeyo, laakiin wuxuu ka dhacayaa wadan kale gudihiisa ayuu ka dhacaya. Marka waa a bit complicated sida loo arki doono, sababtoo ah waxaad moodaa maaragtay dagaal maar oo straight ah, oo toos ah, waxaa weeyaan kule culayskiisa ayuu leeyahay.
toos ah,
Laakiin at the end of the day, meesha dadka maaragtay siyaasadda indha indheeyo oo siibatan maaragtay hadafka Islaamka wato ayaa waxay leeyihiin horta waa nasiib darra maaragtay in laba dal oo muslimiin ah inay maaragtay dal kale oo muslim ay leeyihiin in maaragtay ay isku qabsadaan. Marka waxaad moodaa weligeed waxaa jiri doontaa fikirka ah meesha reer galbeedka ayaa dadka qasaya oo raggan isu adeegsanayo oo maaragtay sidii shaxda camal, war Alsisi halkan intaa ka baxda, halkan deg. Waxaan umaleynaya keliya qofka maaragtay yara madax banaan waa Erdogan. Marka xaaladdu way adkaan doontaa.
Marka aan fiirino Libiya, NATO ayaa burburisay.
Aad iyo aad.
Faransiis baa hormuud ka ahaa, Talyaani baa labeynayay. Dhammaantood way isku raacsanayeen burburintii wadanka Libiya ay Mucamar Khadaaf burburiyeen. Maanta NATOdii burburisay shalay way iskhilaafsan tahay, oo Turki dhinac buu taagan yahay, Faransiis dhinac buu taagan yahay, inkastoo isagu wadamo badan oo taageero ka haysto reer Yuruba Faransiisku marka la fiiriyo, Turkigana ay kasoo horjeedaan. Masar ma dhihi karaa marka waa usha la adeegsanaya wadamada reer galbeedka iyo NATO inta Turkiga ka baxsani iyo reer Yuruba ay u adeegsanayaan gudaha wadanka Libiya, iyagoo ugu soo gabanaya nimankan waa Ikhwaan Muslimiin, dhowaan dhibaatay kuu geysan karaan, maadaamaad cadaawad idinkaala dhaxayso oo dee Mursi saad aragtay aad u gashay, argagixisan aad u aqoonsatay, derisna ay kula yihiin, dhibaatada u badan adigay berri kusoo wajihiye, niyo arrintan ka shaqee, in ul noocaasa loo adeegsanayo Sisi ma muuqataa?
Wayna caddahay, aad bay u caddahay, laakiin NATO ma khilaafsano. Waxaa keliya khilaafsan, yacni meesha waxaa ku jirtaa islaamnimo. NATO intiisa inteeda kale waxaan dhihi karaa maaragtay hal meel bay kasoo jeedaan, except Turkiga. Waxaad moodaa maaragtay in taariikhda Turkiga la hayo waagii Cusmaaniyiinta soo garta ma ummadan hadartan reer galbeedkana cadowga keliya ama ha noqdo maaragtay cadow ay u malaynayin ama cadow ay ka dhigeen ama cadow jiro, waxay arkaan islaamnimada inay cadow u tahay iyagu, waayo any other threat ma laha. Marka waa very clear, way caddahay, way caddahay, si fiican bay u caddahay in magaciisi uu yahay waxa af Ingiriis lagu tilmaamo errand boy, Cabdifatax Al Sisi, inuu yahay qof wiil la iska adeegsanayo oo maaragtay quwad militaryna Ilaahay uu siiyey, laakiin bal aan aragno meel ula gaari doono.
Al-Sisi.
But way jirtaa in maaragtay isaga laga dhaadhiciyey gudaha dalkiisa, Sinai ha noqoto, weli maaragtay raggan lagu tilmaamo muslimiinta mayalka adag, iyo sidoo kale waxaa la iska dhaadhiciyey gudaha dalka Libiya ayaa waxaa ka soo baxaya maaragtay kooxo badan oo
Volkaanooyin baa qarxi doona.
Baa qarxi doona oo loo arko inay yihiin muslimiin mayal adag.
Aad iyo aad.
Marka the whole thing waxaa weeyaan waxay nasiib darro tahay in maaragtay wadamo islaam ah ama wadamo muslimiin ay leeyihiin in qorta la isu geliyo.
Aad iyo aad, codo kalena ay adeegsanayaan. Waayahay, halkaas waxaan ka gudbaynaa sheekada la xiriirta Cabdifataax Al Sisi iyo goodiga Turkiga uu goodinayo iyo tallaabooyinka uu doonayo gudaha wadanka Libiya inuu ku galo. Waxaa xusid mudan maalmo ka hor ama toddobaadkii aan kasoo gudubnay in sidaasi lamida baarlamanka wadanka Libiya oo iyaguna tabruug ku shaqeeya, goonina kasii ah dowladda, oo iyagu ninka la yidhaahdo Xafta siinaya gacan, dhinacna isu muujinaya inay baarlaman saxa yihiin oo dowladeed, inay iyaguna ansixiyeen in ay soo geli karaan ciidamada Masar gudaha wadanka Libiya hadday xaaladda ammaankooda u baqaan. Waxaa kaloo jirtay in Erdogan uu si weyn uga xumaaday tii hadallada kulkulul toddobaadkan ka dhalisayna ay ahayd kadib markii madaxda qabaa'ilada ee wadanka Libiya uu kulan la yeeshay Cabdifataax Al Sisi. Waad moodo faragelintiisu hadda inay aada u xoogeysatay.
Marka loo barbar dhigo oo uu isleeyahay war horey kuu dhaaftay fursaddu, hadda ka gaar guntigana uu naysha isaga dhigay, laakiin loo arki doonaa halka ay ku dambeyso.